Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in khilaaf uu soo kala dhex galay gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kulamada ka socda magaalada Nairobi, ujeedooyinka ay daaran yihiin, ma dowladda Kenya ayaa heshiis lala gelayaa? Waxaan idiin haynaa xogta kulamada kala duwan ee ka soconaya magaalooyinka Nairobi iyo Abu Dhabi. Maxaa looga hadlay kulankii gaarka ahaa ee ra-iisul wasaaraha magacaaban iyo sidoo kale beesha uu kasoo jeeday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay magaalada Muqdisho ku qaateen? Xamse ballanqaadka uu sameeyey iyo odayaasha dhaqanka fariinta ay la wadaageen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka jira inay xilka ka xayuubinayso madaxweyne Guudlaawe? Shaqsiga xildhibaanka hore soo noqday ee dabaaldega sameeyey islamarkaana isku arkay inuu yahay madaxweynaha Hirshabelle ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweyne Mustafa Cagjar iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, arrimaha uu ku saleysan yahay iyo daahfurka uu sameeyey madaxweyne Mustafe. Siyaasiyiinta ugu badnayd oo doonaya xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir waxay hortuman yihiin xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaalada ugu ballaaran ee ay sameynayaan. Dowladda Serbiya madaxweynaheedu waxa uu sheegay fariin gaara oo ku socota Soomaalida iyo dalalka gobolka ah oo si gaara uu kaga hadlay. Inta daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Haddii daawada anagu cusubtaana, subscribe saar channelkan, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya warar tilmaamaya in kala aragti duwanaan siyaasadeed ay ka dhexayso gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo labaduba markaana ay dalka dibajoog ka yihiin. Labada mas-uul ee ugu sareysa dalka waxay hadda ku kala sugan yihiin magaalooyinka Abu Dhabi iyo sidoo kale Nairobi oo ka kala tirsan dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya. Xog la helay ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in gudoomiyaha golaha shacabka uu wajahayo xaalad caafimaad, arrintaas oo dadka qaarkood ay ku micneeyeen inay tahay fariin gaara oo ka timid saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, islamarkaana doonaya inay marin habaabin ay ku sameeyaan qorshaha gudoomiyaha golaha shacabka ee uu ku joogo magaalada Nairobi, iyadoo weliba wararka ugu muhiimsan ay tilmaamayaan in labadan mas-uul kala aragtiduwanaantooda ay ku saleysan tahay qaabka loo jaheynayo dowladda iyo sidoo kale hanaankii magacaabista ra-iisul wasaaraha oo lagu kala aragti duwanaaday kolkii hore, kadib markii gudoomiyaha golaha shacabka, sida la xaqiijiyey, uu taageeray in ra-iisul wasaaraha dalka loo magacaabo siyaasiga dhaqaalaha badan ku bixiyey doorashadiisii hore ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo iyaguna waqti iyo sidoo kale maalba ku bixiyey doorashadii gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ila xoogaale ayaa waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta gudoomiyaha baarlamaanku ay la kulmeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo la xiriira iskaashiga labada dhinac. Gudoomiyaha golaha shacabka maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxa uu ka waday kulamo uu la qaadanaya diblomaasiyiinta caalamka iyo saraakiil kala duwan oo ka yimid wadamo kala duwan, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Arrintaasoo shaki weyn ku abuurtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, mas-uuliyiintii hore iyo kuwa xilligan xilalka hayaba, maadaama wasaaraddii arrimaha dibadda uu u muuqdo hawsheedii inuu toos ula wareegay. Taasi waxay sababtay fariin deg deg ah oo ka timid xubno ka tirsan dowladdii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ku tilmaamay in siyaasadii arrimaha dibadda iyo tan guduhuba ay u muuqato in dalal kala duwan ay gacanta u gashay. Si walbaba ha ahaatee, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay inuu badqabo, islamarkaana aynan jirin xaalad caafimaad oo deg dega oo ku qasabtay in magaalada Nairobi uu joogo, halka horey xafiiskiisa xubno ka tirsanna ay u sheegeen inuu u gudbay magaalada xarunta ah dalka Turkiga, balse xilligan waxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo ambaqaadi lahaa loona dardargelin lahaa howlaha kala duwan ee horyaala xukuumadda uu soo dhisayo iyo sida ay tahay in codka kalsoonida uu kaga helo baarlamaanka. Waxa uuna u soo jeediyey odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beeshan inay qeyb muuqata iyo door muhiimaba ay ka qaataan sidii uu kaga soo dhex muuqan lahaa xukuumadda, islamarkaana uu ugu guuleysan lahaa codka kalsoonida ee baarlamaanku asbuuca soo aadan ay qaadayaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in uu si gaara isha ugu haynayo beeshan iyo rabitaankeeda dhinaca dowladda, maadaama Ra-iisul wasaarihii hore uu kasoo jeedo, islamarkaana dadaal badan uu ku bixiyey isbeddelka iyo geedi socodkii doorashada ee wadanka ka hirgalay, iyadoo weliba wararka qaarkood ay tilmaamayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha la doonayo in loo magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo kasoo jeeda beesha ra-iisul wasaare Roble, kaas oo ka mid ah xilligan xubnaha ugu cadcad raadinta golaha wasiirada. Waxaa soo ifbaxaya markan warar tilmaamaya in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Ila xogogaal ah ayaa kusoo waramaya in kala aragti duwanaantan siyaasadeed ay ku saleysan tahay hanaanka loo wajahayo deegaanka iyo sidoo kale heshiisyo cusub oo dowlad deegaanku uu la galo maamulada kale ee dariska la-ah, sida Canfarta oo dagaal adag kula jirtay muddooyinka lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Soomaali Galbeed. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxaa la sheegay in uu ku gacan sayray dalabka xukuumadda federaalka Itoobiya ee dooneysa in ay dhul iyo sidoo kale bad ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ay siiso Canfarta iyo Amxaarada intaba. Waxaana arrintaas uu madaxweyne Mustafa ku tilmaamay mid aan la aqbali doonin oo haba yaraatee uunan taaka ka mida ciidiisa uunan siin doonin Itoobiyaanka kale ee gobolada ismaamulada deriska la-ah dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Soomaalida waxa ay sheegtay inay xoojineyso wada shaqeynta ay la leedahay guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee gobolka Geeska Afrika, waxaana muddooyinka lasoo dhaafay socdaal uu ku kala bixiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa si uu xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya Soomaalida, islamarkaana lagu xoojinayo sidii sare loogu qaadi lahaa saaxiibtinimada gaarka ah iyo dib u hilowga bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan intaba. Waxaa soo ifbaxaya in ay jirto tillaabo xilka looga xayuubinayo ugu dambeyntiina gabangaba mareysa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana dabaaldeg markaan sameynaya xildhibaan hore Khooni, kaas oo tilmaamay inuu yahay shaqsi aada ugu dhow inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha, islamarkaana ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog la helaya ayaa tilmaamaysa in baarlamaanka oo asbuucyada soo aadan dib u bilaabaya hawshooda, islamarkaana guddoonka iyo xubno kale ay dib ugu laabanayaan magaalada Jowhar, ayay doonayaan in ay ugu dambeyntii xilka ay ka xayuubiyaan madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo ay ku eedeeyeen inuu yahay shaqsi guud ahaanba howlihii loo xilsaaray gabay. Arrintani waxaa hogaanka u haya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkiisa, waxaana safka hore kaga jira wasiirada wasaaradaha dastuurka iyo sidoo kale ganacsiga ee maamulka Hirshabelle, kuwaas oo ka mid ah xubnihii dhowaan madaxweyne Guudlaawe uu xilalka ka qaaday, islamarkaana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo gabay howlihii loo xilsaaray. Si walbaba ha ahaatee, waxaa soconaya dadaalo ballaaran oo ay sameynayaan xubno kala duwan oo kasoo horjeeda madaxweyne Guudlaawe, doonayana inay xilka ka xayuubiyaan madaxweynaha, iyadoo qaarkood ay ku andacoonayaan inuu yahay shaqsi ku guuldaraystay waajibaadkii loo xilsaaray ee hogaaminta maamulka, maadaama sida ay sheegeen aynan hayn xilligan tallaabooyinkii ay ahayd in la qaado iyo ballanqaadyadii madaxweynuhu horey uu ugu sameeyey mas-uuliyiinta marka uu doorashadii ka dhacday Jowhar uu galaangalkeeda waday. Maamul goboleedka Puntland waxa uu soo bandhigay arrin lagu tilmaamay maadeys, islamarkaana ku aadan dhaqdhaqaaq la sameeyey iyo agabyo kala duwan oo laga xaday. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maamulkaasi Cawli Jaamacaya hoosta waxa uu ka xariiqay in maamulkiisa laga xaday lacag iyo sidoo kale agabyo kale. Waxa uu sidoo kale sheegay in laga xaday oo ay la tageen koox waardiyaal ah buskud ay agabka nafaqada loogu talagalay oo sida uu sheegay la doonayay in la siiyo caruur iyo dad daa'ir oo aan awoodin markaan xaaladda dalka ka jirta inay lasii tacaalaan. Waxa uu sheegay in kartoomo badan ay xadeen waardiyaha, waxauna sheegay in kartoomadaas ay ku jireen buskudka loo yaqaano buskud dhiiqa ama malmalaadada dadka qaarkood ay u yaqaaneen. Arrintaas waxay ku tilmaameen dad badani in ay tahay mid markaan muujinaysa sida maamulka madaxweyne Guudlaawe waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay doonayaan inay u baabi'iyaan ceebihii siyaasadeed ee ay la kulmeen Maadaama dhaqaalo badan la lunsaday muddadii xilka uu hayay madaxweynuhu, islamarkaana doorashadii lagu lunsaday lacag badan, iyadoo weliba la sheegay in arrintan ay tahay mid dadka lagu marin habaabinayo. Waxaa loo soo jeediyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in dhaqaalaha maqan ay dib u soo celiyaan, islamarkaana ay joojiyaan marin habaabinta ay ku sameynayaan bulshada deegaanada maamulkaasi. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa hadal hayn weyn abuurtay, iyadoo dad badan ay leeyihiin madaxda waa inay keenaan lacagaha mushaaraadka iyo sidoo kale gunooyinka iskugu jiray ay leeyihiin shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida ee lagu baabi'inayo. Waxayna dad badan ku tilmaameen in bulshada la tusayo in meesha dahfurnaan ay ka jirto. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiin badan oo doonaya inay meesha ka saaraan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa hortuman xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wararka ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in marka uu dhammaado asbuuca dabaaldega xorriyadda ee maalmaha kala duwan ee xorriyadda Soomaaliya in la doonayo xilligaas in xilka laga xayuubiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin horey gobolka usoo hogaamiyey siyaasiyiin ku cusub ayaa u xusul duubaya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahaya culays weyn oo kaga imaanaya siyaasiyiintaas, kuwaasoo danaynaya in xilka si deg dega loogu magacaabo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale xubno kale ayaa xusul duubkan ku jira, kuwaasoo doonaya in loo magacaabo xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Macadda sida ay noqon doonto arrintan, balse Cumar Filish ayaa qaadaya tillaabooyinka ugu dambeeyey, islamarkaana muujinaya in ay yihiin maalmihiisii ugu dambeeyey ee xilhaynta. Waxaana asbuuca soo aadan la filayaa in la sagootiyo, islamarkaana ay meesha ka baxaan laba mas-uul oo kale ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shaqadu ay ka dhammaanayso. Daawade, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay marwalba kuusoo gaaraan wararkeena. Ku xiran oo dhambaalka wararka. Nabadgelyo.